Cumar Cabdulqaadir Cartan, mid ka mid ah garsoorayaasha dhexdhexaadiya kubadda cagta qaaradda Afrika iyo guud ahaan dunida, ayaa dhowaan laga soo celiyey gudaha dalka Maraykanka kadib markii loo xushay inuu qayb ka noqdo garsoorayaasha dhexdhexaadinaya koobka dunida ee dhowaan ka bilaabanaya gudaha dalkaasi Maraykanka. Garsoorahan oo ah garsoore Soomaaliyeed, magaciisuna yahay Cumar Cabdulqaadir Cartan, waxa uu ku suntan yahay dhexdhexaadin heer caalami, isagoo kubadda cagta dunida hay-addeedu ay u xulatay inuu qabto kulamada ugu waaweyn ee koobka dunida. Sidoo kale qaaradda Afrika ayuu noqday garsoorihii ugu wanaagsanaa sannadadii lasoo dhaafay. Cumar Cabdulqaadir Cartan oo sannadkan aad looga filanayay inuu qayb ka noqonayo garsoorayaasha dhexdhexaadin doona kulamada ugu muhiimsan ee koobka dunida ayaa gebi ahaanba dowladda Maraykanka waxa ay diiday gelitaanka waddankaasi, maadaama lagu qabanayo tartanka koobka dunida dalka Maraykanka, taasoo ay aad uga xumaadeen dhammaan dunida. Sida kalena Soomaalida yeelkadeedee waxa ay aad uga xumaatay arrintan fajaca ku noqotay. Ha yeeshee tan waxaa sabab u noqday guud ahaan dalkeenna burbursan, dowladdeenna xun, dadkeenna qabyaaladdu ay miiraysay, taasoo Maraykanku inta badan uu isha ku hayo, uuna aflagaado iyo hadallo dhab ah uu uga soo jeediyo. Cumar Cabdulqaadir Cartan, garsooraheenna Soomaaliyeed, ayaa yeelkadeedee mar kasta waxa uu ku taagan yahay kuna suntan yahay dhexdhexaadinta ciyaaraha dunida iyo ka gaaridda horumar wanaagsan iyo diiladiisa ku aadan dunida, isagoo durbaba haysta shaashadaha caalamka. Cumar waxa uu haatan ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyadoo soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyeen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku qaabilay xafiiskiisa. Sidoo kale shacab kala duwan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay, iyagoo tusiyey shaashadaha caalamka in ninkan uu yahay nin Soomaaliyeed, waddankiisana iyo guud ahaan qaaraddan aad looga tixgelinayo, maadaama uu yahay haliyey qaaradda Afrika keliyana aasoo ku ekeen Soomaaliya.